Qofkan hilmaansan aakhiro iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu diyaariyey janno iyo naar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu diyaariyey naar, naartuna waa xaqiiqo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray, u abuuray qof walbo oo Ilaahay caasiyo oo Ilaahay taacadiisa ka baxo in lagu cadaabo, lagu abaalmariyo. Wuxuuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray sida qoraxda iyo bisha uu u abuuray oo kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa ayuu noogu sheegay, waxa uuna yidhi: fattaquu nnaara alatii uciddat lilkaafiriin. Ka baqa oo ka dhowrsooda naar uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey kuwa Ilaahay ku gaaloobay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale isagoo mu'miniinta la hadlayo waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara. Kuwaan iimaanka laga helayow, ka dhowrsooda oo ka ilaaliya naftiina iyo ehelkiina naar, naartaasoo shidaal u ah dadka iyo dhagaxaanta. Dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo caasiyey, dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuduuddiisa dhaafay, dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska weynaysiiyey. Ma aha naarta sheeko la warinaayo ama qiso laga sheekeenaayo, waa xaqiiqo qof walbo sugayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkuu ka badbaadiyo ayaa badbaaday oo guul gaaray. Guusha dhabta ah qofka gaaray waa qofka ka badbaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu qur-aankiisa ku yidhi: faman zuxzixa cani nnaar waudkhila aljannata faqad faaz. Qofkii laga ilaaliyo oo laga leexiyo naar oo ka badbaada naar oo janno gala, kaas ayaa liibaanay. Liibaanta saxda ah waa taas. Wiilkan dhallinyarada ahow, yaynan ku dagin awooddan iyo dhallinyarnimadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta ku siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowow oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula ganacso, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala bari naciim iyo janno ku siiyo. Laakiin haddaad raacdo naftaada waxa ay rabtay iyo macmacaankan adduunka yar iyo wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa xaaraantinimeeyey uu shaydaan kuu qurxinaayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu u diyaariyey naarta waxa waaye dadka dunuubta gale inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtoodii uga abaalmariyo. Albaabka towbada waa uu furan yahay. Intuu albaabka towbada furan yahay aynu u toobadkeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aynu u laabano. Gabadhan muslimadda ah xijaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku amray, dhowrsoonnida ku dadaal oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa qaado, salaadii ku dadaal, xishoodkii ku dadaal. Naartaas ma naxariisato, jirka waa ay gubaysaa. Iska daaye hal cuud oo aad soo qabatood gacantaada ku qabata, maanta dabka adduunka yaallo uma adkaysan karno. Sidaasoo ay tahay, nebigu waxa uuna leeyahay naarta adduunye aad ku haysataan iyo dabka aad shidataan 70 marka loo qaybiyo naarta waa hal dhig oo u dhigmada, waa hal dhig oo u dhigma kuleelkeeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu naarta naga xoreeyo, naartana jirkeena ka xaaraantilmeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu u laabano, aynu u towbadkeenno inta albaabka towbada furan yahay. Ilaahayna ha naga raali noqdo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.